Daawadayaal, madaxweynaha dalka Ruushka Vladimir Putin waxa uu kulan la yeeshay dhammaan wadaadada diimaha kala duwan ee dalka Ruushka. Kulankan ayaa waxa uu ahaa mid ka qabsoomay aqalka Kremlinka ee looga arrimiyo Ruushka. Ugu horreynba waxa uu sheegay inuu ku faraxsan yahay la kulanka wadaadada diimaha kala duwan ee dalkiisa, oo uu sheegay iyagu inay yihiin kuwa horseeday dadyowga diimaha kala duwan haysta dalkiisa ku nool inay si nabadgelya u wada noolaadaan. Markii labaadna waxa uga mahadceliyey siday u taageereen wadaadada diimaha kala duwan ee dalkiisu howlgalka ciidamada Ruushka ay ka wadaan gudaha dalka Ukraine. Waxa uu sheegay wadaadada kala duwan ee diimaha dalkiisu inay ahaayeen kuwa taageeray howlgalka ciidamada Ruushka ee Ukraine, taasuna ay tahay mid loogu yeeri karo inay yihiin diinta ka sokow muwaadiniin dhaba. Sidoo kale waxa uu ku ammaanay madaxweyne Vladimir Putin wadaadada diimaha kala duwan ee dalkiisu siday uga soo horjeesteen weerarka maamulka baadilka ku dhisan ee Yuhuudda uu ku hayo Qasa. Waxa uu sheegay diin walba inay tahay mid ka fogaata dhiigga dadka bini'aadanka in la daadiyo. Wadaadada diimaha kala duwan ee dalka Ruushka iyo madaxweyne Vladimir Putin waxay isla qaateen inay ka soo horjeedaan weerarka Yuhuuddu ay ku hayso Qasa, balse looga baahan yahay inay xalintiisa u maraan waddo nabadgelyo. Waxa uu duray madaxweyne Vladimir Putin dalalka reer galbeedka intuu kulanka la qaadanayay wadaadada. Waxa uu sheegay dalalka reer galbeedku inay yihiin kuwa diimaha dadkoodu ay haystaan kala sarraysiiya. Waxa uu sheegay dalalka reer galbeedka ahi inay necab yihiin dadka muslimiinta ah wax qiimaana aana siin. Balse dalka Ruushka ayuu sheegay inuu taa ka duwan yahay. Dadka Ruushkana weligoodba ay ku soo caanamaaleen dadkooda wada jira, diimahay doonaanba ha kala haysteena. Waxa uu ku ammaanay kuna dhiirigeliyey wadaadadu inay sii wadaan doorka ay kaga jiraan dowladnimada dalka Ruushka. Dadyowga diimaha kala duwan haysta wadaadadooda ayuu u sheegay in looga baahan yahay inay dadkooda u sheegaan inay barbar istaagaan dowladooda, kana dheeraadaan waxyaabaha sababi kara in dadyowga diimaha kala duwan haysta ay isku dhacaan.